إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 33aad. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: waman yastacfif yucifahu Allah, waman yastagni yugnihi Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wma uctiya axadu caطaa'an khayra waawsaca min asabr. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay: waman yastacfif, qofkii dhowrsada oo dadka inuu wax weydiisto ka dhowrsada, yucifahu Allah, alla waa uu u gargaaraa oo wuxuu u kaalmeeyaa sidii uu u noqon lahaa qof dhowrsada, oo arrinta alla waa ugu kaalmeeyaa. Waman yastagni yugnihi illaah, qofkii alla ku deeqtoomana oo ku kaaftooma, alla wuxuu ka dhigaa mid hodan ah. Waman yatasabar yusabirhu Allah, qofkii naftiisa kula jihaada sabarka, alla waa uu sabar siiyaa oo waa ugu kaalmeeyaa arrinkaas. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr, qofna lama siinin deeq ka khayr badan kana waasicsan in sabar lagu arsuqo oo sabar la siiyo. Shiikhu wuxuu leeyahay hada alxadiisu ishtamala calaa arbaci jumalin jaamicatin naafica. Xadiidkan wuxuu kulansaday afar jumlo oo wax kulmiya, nacfigooduna badan yahay. Axaduhaa, jumlada koowaad waxay tahay: waman yastacfif yucifahu Allah, qofkii cafiifnimo dalba alla wuxuu maaragtay uu kaalmeeyaa inuu cafiif noqdo, qof dhowrsoon uu noqdo. Wathaaniyatu qowluhu, tan labaadna waxay tahay hadalkii uu yiri rasuulku sal alla alay slam. Tan labaadna waxay tahay qowluhu: waman yastagni yugnihi illaah, qofkii deeqtooma oo alla ku deeqtooma, alla wuxuu ka dhigaa mid deeqtoom. Wuxuu leeyahy shiikhu: haataani aljumlataani mutalaasimataani, labadan jumladood way isku xiran yihiin buu leeyahay, oo waa maaragtay kala dhashaan buu leeyahay. Faina kamaala alcabdi fi ikhlaasihi lilahi ragbatan warahbatan watacaluqan bihi duuna almakhluuqiina. Faina kamaala alcabdi fi ikhlaasihi lilahi ragbatan warahbatan watacaluqan bihi duuna almakhluuqiin, addoonku wuxuu ku noqdaa mid kaamil ah oo dhammaystiran marka uu cibaadadiisa alle u saafi yeelo oo ujeeddadiisa uu ka dhigo mid maaragtay alle keli ku ah, jacayl uu alle jecel yahay iyo cabsi uu ka cabsanaayo iyo isku xirid uu alle isku xiraayo oo uusan bani aadamka isku xiraynin. Fa calayhi, qofkii waxaa laga rabaa marka an yascaa, inuu ku dadaalo, litaxqiiqi hada alkamaal, dhammaystirnaantaas sidii uu uga gun gaari lahaa, wayacmala, sidoo kalena uu ka shaqeeyo, wa yucmila kula sababin yuusiluhu ilaa dalik, oo uu marka ku dadaalo inuu sameeyo sabab kasta oo kamaalkaas iyo dhammaystirnaantaas gaarsiin karta, xataa yakuuna cabdan lilaahi xaqa, ilaa uu ka noqdo addoon alle oo addoonnimadiisu ay dhab tahay, xuran min risqi makhluuqiina, oo xorna ka ah, xuran min riqi lmakhluuqiina, xorna ka ah inuu addoon u noqdo makhluuqaadki. Wadaalika taasina waxay ku imaanaysaa an yujaahida nafsahu calaa amrayni, inuu naftiisa kula jihaado laba arrimood: insiraafiha can altacalluqi bilmakhluuqiina, inay ka jeesato oo ka leexato in ay isku xirto makhluuqaadku, bilisticfaafi, waa inay ka dhowrsoonaato oo iska ilaaliso camaa fii aydiihim, wax dadku ay haystaan, waa inuusan u hanqal taagin. Falaa yatlubuhu bimaqaalihi walaa bilisaani xaalihi, yacni toosna uma yidhaahdo isiiya wax, iskamana muujiyo wax maaragtay keeni kara in la dareemo inuu baahan yahay oo saa wax lagu siiyo. Walihaada qaala sala allahu alayh wasalam licumar, sidaa darteed yaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi Cumar: maa ataaka min hada almaali wa anta gayru mushrifin walaa saa'ilin fakhudhu wamaa laa falaa tutbichu nafsak. Wixii ku yimaado xoolahan ah adigoo aan u hanqal taagaynin oo qalbiga aysa kaaga jirin waxaas raadintooda, walaa saa'ilin, dadkan aan wax weydiisanaynin oo carabkan wax ka weydiinaynin, fakhudhu, qaado, wamaa laa, wixiise aan sidaa ahayn oo hanqaltaagna ku jiro su'aalina ku jirto, falaa tutbichu nafsak, naftaada ha raacinin, ka har. Wuxuu leeyahy shiikhu: faqatcu lishraafi fi lqalbi wasu'aali billisaan, in maarata hanqaltaaggii xagga qalbiga ahaa iyo weydiintii xagga carabka ahayd la iska dhaafo, tacafufan wa tarafucan can minani alkhalqi, iyada oo maarata laga dhowrsoonaayo oo laga sara maraayo in bani aadamku ay gallad kugu yeeshaan, wa can tacalluqi alqalbi bihim, sidoo kale la iska ilaalinaayo, laga dhowrsoonaayo in qalbigii ayagu uu ku xirmo. Sababun, taasi waxay sabab u noqotaa, sababun qawiyun, waa sabab xoog leh, lixusuuli alcifati, qofkii marka inuu helo cafiifnimo iyo dhowrsoonaan. Wa tamaamu daalika, taasi waxay kusii dhammaystirmaysaa an yujaahida nafsahu cala alamri athaani, inuu naftiisa kula jihaado arrinkii labaad, oo muxuu yahay? Wa huwa alistighnaa'u billaahi waathiqatu bikifaayatihi, inuu alla ku deeqtoomo oo uu ku kalsoonaado alla inuu ku filan yahay. Fa innahu man yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, maxaa yeelay qofkii alla tala saarta alla waa uu ku filan yahay. Wa hada huwa almaqsuudu, sida maqsuudkahina waa taas. Waalawalu, kii horena, wasiilatun ilayhi, waa wax lagu gaaro, waa xariggii lagu gaari lahaa. Fa ina man istacafa camaa fii aydi innaas, maxaa yeelay qofkii iska ilaaliya waxa dadku ay haystaan, wa camaa yanaaluhu minhum, iyo maaragtay waxa uu ka helaayo, awjaba lahu daalika, taasi waxay u keenaysaa an yaqwa tacalluquhu billaahi, in ku-xiritaanka uu ku xiran yahay alle uu xoogaysto, wa rajaa'uhu wa tamacuhu fii fadli illaahi wa ixsaanihi, iyo rajada uu ka qabo iyo tamaca uu ka qabo dhaqaalaha alle iyo ixsaanka alle. Wa yuxsina dannahu wa hiqatahu birabbihi, taasi waxay u keenaysaa inuu malihiisa iyo kalsoonidiisa uu ku wanaajiyo rabbigiisa. Wallahu tacaala cinda xusni danni cabdihi bihi, allana waa hadba sida addoonku uu maleeyo. In danna khayran falahu, hadduu khayr ka malaystana waa uu helayaa, wain danna hayrahu, shar hadduu ka malaystana waa uu helayaa. Wa kullu waaxidin min amrayni, mid kastoo labadooda ka midana yamuddu alaakhara wa yuqawiihi, kan kale yuu maaragtay biiriyaa oo waa uu xoojiyaa. Wa kulamaa qawiya tacalluquhu billaahi, markasta oo ku-xirnaashada uu alle ku xiran yahay ay xoogaysato, dacufa tacalluquhu bilmakhluuqiina, isku xiriddii iyo qalbigii inuu ku dhejiyo makhluuqaadkii waa ay yaraataa. Wa bilcagsi, marka maaragtay ku-xirnaashada alle uu ku xiran yahay ay daciif noqoto oo mid taag daran ay noqoto, waxaa xoogaysta qalbigiisu inuu ku tacalluqo makhluuqaadkii. Wa min ducaa'i nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ducadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo Alla ku baryi jiray waxaa ka mid ahaa: Allaahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghina. Allo, waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo in aan kaa cabsado iyo dhowrsoonaan iyo deeqtoonaan. Xadiidkaa Muslim baa weriyey. Fa jamaca alkhayra kullahu, wuxuu kulmiyey rasuulku sal ly slam khayr oo dhan fii hada ducaa'i, ducadaas. Falhudaa, hanuunku marka muxuu yahay? Huwa alcilmu annaaficu, waa cilmigii faa'iidada lahaa ee dadka anfacayey. Watuqaa, tuqana maxaa laga wadaa? Waa alcamalu saalix, waa camalka saalixa ah, oo wixii la iska reebana laga joogo, wixii la isfarana la sameeyo. Taqwadu waa uun taas, camalka saalixa ahaa iyo wa tarku lmuxaramaati kulliha, dhammaan wixii lagaa reebana aad ka joogto. Haadaa salaaxu diini, diinku taas yuu ku hagaagaa, hagaaga diinku waa kaas. Wa tamaamu daalika, taasuna waxay ku dhammaystirmaysaa bisalaaxi alqalbi, qalbigu inuu hagaago, wa tumaaniinatihi, inuu ku xasilo, bilcafaafi can alkhalqi, inuu ka dhowrsoonaado, inuu ka dhowrsado makhluuqaadkii, waalghinaa billaahi, allana uu macnaha ku noqdo mid hodan ah. Waman kaana haniyan billaahi, qofkii alla ku deeqtooma, fahuwa alghaniyu xaqa, qofkaasaa hani ah oo hodan ah. Wain qalad xawaasiluhu, waxa uu haystaaba ha yaraadaane. Falaysa alghinaa can kathrati alcarad, yani haninimadu iyo hodantinimadu ma aha inaad wax badanoo adduun aad haysato. Inama alghinaa ghina alqalbi, sida xadiis kale uu sheegayo. Hodantinimada saxda waa maxay? Waa midda qalbiga ku jirta. Wa bilcafaafi waalghinaa, wa bilcafaafi waalghinaa, dhowrsoonaantii iyo maaragtay hodantinimadii yaa tatimu lilcabdi, ay qofkii u dhammaystirmaysaa, alxayaatu atayibatu, noloshii wanaagsanayd, walnaciimu addunyawiyu, iyo nicmadii adduuniyo, waalqanaacatu bima aataahu Allah, iyo inuu maarata ku kaaftoomo wixii Alla uu siiyey. Waalqanaacatu, inuu maarata mid ku qanacsan u ahaado, bima aataahu Allah, wixii Alla uu siiyey. Athaalithatu, jumlada saddexaad waa maxay ee xadiidka ku jirtaa? Waa qowluhu, rasuulka sal ly slam qowlkiisa uu yidhi: waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofkii maarata sabarka ku dadaala oo ku jihaada naftiisa inay sabar la timaado, Alla waa uu ku arsuqaa sabar. Uma dakara fi jumlati araabicati, jumlada afraad wuxuu ku sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam ana asabra idaa actaahu allahu alcabda, sabarkii haddii Alla uu qofka uu siiyo, fa huwa afdalu alcataa'i wa awsacuhu, waa wax la isi siiyo kii ugu wanaagsanaa oo ugu ballaarnaa, wa acdamuhu, uguna maarata weynaa, icaanatan cala alumuuri, inaad arrimaha u kaalmaysato. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta sabarkii iyo salaaddii kaalmaysta, ay calaa umuurikum kullihaa, dhammaan arrimihiinoo dhan u kaalmaysta, oo sabarkii salaaddu maarata wax walba waa kaa anfacaya. Wasabru ka saa'ir alakhlaaqi, sabarku oo sidii maarata akhlaaqdii kale oo dhanba, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay sabarku, ilaa mujaahadatin linnafsi wa tamriinin calayha, inuu qofku naftiisa la jihaado oo uu layliyo oo tababaro. Walihaada qaala, sidaa darteed buu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalama: waman yatasabar, yani qofkii naftiisa kula jihaada sabarkii, ay yujaahid nafsahu cala asabr, yusabirhu allahu, alla wuxuu ka dhigaa mid maaragtay sabra, wa yuciinuhu, waana u kaalmeeyaa, sabarkii ugu kaalmeeyaa. Wainamaa kaana asabru acdama alcataaya, sabarkii wuxuu ku noqday wax la isi siiyo kii ugu weynaa wuxuu ku noqday liannahu yatacallaqu bijamiici umuuri alcabdi wa kamaalaatihi, maxaa yeelay wuxuu ku tacalluqaa oo calaaqa la leeyahay dhammaan arrimaha maaragtay qofka addoonka ah iyo wixii uu ku dhammaystirmayey. Wa kullu xaalatin min axwaalihi taxtaaju ilaa sabrin, qofka bani aadamka ah xaalad kastoo xaaladihiisa ka mid ah wuxuu u baahan yahay sabar buu u baahan yahay. Fa innahu yaxtaaju ila asabri calaa taacati illaah, wuxuu u baahan yahay inuu ku sabro taacadii Alle, xataa yaquuma biha wa yu'addiyaha, si uu ula yimaado taacadii oo uu u guto. Wa sabrin can macsiyati illaahi, wuxuu kaloo u baahan yahay qofkii inuu ka sabro macsida Alleh, xataa yatrukaha lilaahi, si uu uga tago macsidii Alle dartii uga tago, markaasuu ajirka helayaa. Wa sabrin calaa aqdaari illahi almu'lima, wuxuu kaloo qofku u baahan yahay inuu ku sabro qadartii Alleh ee xanuunka lahayd, falaa yatasakhatuhaa, Marka yani u caroon maayo qadartii Alle. Bal wasabara calaa nicami, bal wasabrin calaa nicami illaahi wa maxbuubaati nafsi. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay, iska dhaaf inuu maaragtay wixii loo qadaray oo xanuunka lahaa uu ku sabree, wuxuu kaloo u baahan yahay inuu ku sabro nicmooyinka Alle uu siiyey. Hadduu wax uu ku farxo xataa haysto oo uu helo oo Alle uu siiyo iyo wax naftiisu jeceshahay, falaa yadacu nafsa, naftiisii ka tegi maayo, tamraxu wa tafraxu alfarxa almadmuum, inay maaragtay faraxdo faraxii xumaa oo kibirku ku dhaahnaa. Bal yashtagilu bishukri illaah, bal yashtagilu bishukri illaah. Wuxuu ku mashquulayaa qofkii marka nicmo la siiyo oo wuxuu jeclaa uu helo oo waxaasna ay yihiin wax maaragtay Alla raalli ka yahay, wuxuu ku mashquulaa inuu Alla uga mahad celiyo. Wahuwa fii kulli axwaalihi yaxtaaju ila asabri. Xaaladihiisoo dhan qofku wuxuu u baahan yahay sabar buu u baahan yahay. Wa bisabri yunaalu lfalaaxu, sabarkaa waxaa lagu gaaraa oo lagu helaa guushi. Walihaada dakara Allahu ahla aljannati faqaal, sidaa darteed yaa Alla wuxuu noo sheegay oo uu ka warramay dadka ahlu jannaha ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: waalmalaa'ikatu, malaa'igtii, laa yadkhuluuna calayhim, dadkii jannada ku jiray u soo gelaaya, min kulli baabin, albaab kasta. Maxay leeyihiin? Salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, wixii aad sabarteen dartii. Sabarkii baad ku mutaysateen waay waxaad haysataan. Fa nicma Cuqba daar, yacni daar ciribteed waxaa u wanaagsan middaas. Wakadalika qowluhu, iyo maarata hadalka Alle uu yidhi: ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu. Kuwaas waxaa lagu abaalmariyaa gurfadii sarraysay ee jannada meesha ugu sarraysay ahayd wixii ay sabreen dartii. Fahum naalu lmaxabata, iyagu jacaylkii way gaareen. Fahum naalu ljannata dheh, jannadii way heleen. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, kuwaas waxaa lagu abaalmariyaa darajo sare, kuwaas waxaa lagu abaalmariyaa algurfata, darajo sare, darajo sare oo jannada ah. Maxay ku heleen taas? Waa bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen dartii. Maxay ku sabreen? Amarkii Alle iyo taacadiisii ku sabreen. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku sabreen mushrikiintu dhibka ay dhibaayeen. Waxaa kaloo la yidhi waxay ka sabreen wixii naftoodu jeclayd oo xumaayo shaawaadka ah. Fahum naalu ljannata buu leeyahay shiikhu, waxay jannadii ku heleen ay ku gaareen. Fahum iyagu naalu ljannata, jannadii bay heleen, binaciimihaa, nicmadeedii iyadoo ay la socoto. Wa adraku almanaasila alcaaliyata, sidoo kale waxay ku heleen darajooyinka sare, bisabri, sabarka ay la yimaadeen. Walaakina alcabda yas'alu Allaha alcaafiyata, laakiinse addoonkii wuxuu Alla weydiisanayaa in uu caafiyo min alibtilaa'i, imtixaan inuu ka badbaadiyo, alladii laa yadri maa caaqibatuhu, aanu garanaynin waxa uu ku dhammaan doono. Imtixaanka ma ku guulaysanayaa mase waa ku dhacayaa? Suma idaa warada calayhi, haddii marka imtixaanka uu ku yimaado muxuu samaynayaa? Fa wadiifatuhu sabru, waxaa laga doonayaa waxay tahay oo asaga ku laasimaya inuu sabro. Faalcaafiyatu hiya almatluubatu bilasaalati fi umuuri alibtilaa'i walimtixaan, in maaragtay beladu aysan kugu dhicin waa tii la rabay asal ahaan wixii ku saabsan belo iyo imtixaan, oo qofku Allama weydiisto imtixaan. Wasabru yu'maru bihi cinda wujuudi asbaabihi wa mutacallaqaatihi, sabarkiina qofku waa la faraa oo marka la helo wixii lagu sabri lahaa, sababtii keeni lahayd sabarka iyo mutacallaqaadkiisii. Wallahu huwa almuciinu, Allahna dadka u kaalmeeya. Haddii beladii ay timaado de sabar baad u baahanta iyo kaalmihii Alleh inuu kaa dhigo mid sabra. Waqad wacada Allahu saabiriina, Alla wuxuu maaragtay u ballan qaaday dadkii sabarka laga helay fii kitaabihi wa calaa lisaani rasuulihi uu ugu ballan qaaday umuuran caaliyatan jaliilatan, arrimo sarreeya oo waaweyn. Wacadahum bilicaanati fii kulli umuurihim, wuxuu u ballan qaaday inuu arrimahooda dhan uu u kaalmeeyo. Wa annahu macahum, wuxuu kaloo u ballan qaaday inuu la jiro bilcinaayati waaltawfiiqi Watasdiidi, yacni inuu ku dadaalayo ayaga oo uu khayrkii iyo wanaaggii waafajinaayo oo sidii saxda ahayd la waafajinaayo. Wa annahu sidoo kale wuxuu u ballan qaaday yuxibuhum inuu maaragtay jecel yahay, wa yuthabbitu quluubahum wa aqdaamahum, qalbiyadooda iyo lugahoodana iyo maaragtay gomadadooda uu sugaayo. Wa yulqii calayhim asakiinata watuma'niinata, oo uu maaragtay iyaga ku daboolaayo xasilooni iyo maaragtay tuma'niina, xasilooni, sakiinadii iyo tumaaniinadu iskaga dhow yihiin. Wa yusahilu lahum ataacaat, iyo sidoo kale inuu u sahlaayo taacaadkii. Wa yaxfaduhum min almukhaalafaat, sidoo kale uu ka ilaalinaayo maaragtay macaasidii. Wayatafadalu calayhim bisalawaati walraxmati walhidaayati cinda almusiibaat, sidoo kalena uu maaragtay siinaayo naxariis iyo hanuun marka musiibooyinka ay dhacaan. Wuxuu ishaarayaa aayaddii ahayd ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Markii dadka saabiriinta ahaa yaa Alla wuxuu yidhi u bishaaree, dadkii imtixaankii la mariyey ku sabray yaa u bishaaree layidhi: wabashir saabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa markii musiiba ay ku dhacdo yidhaahda annagu Allaan u sugnaano oo addoommadiisii baan nahay oo Allaana leh, isagaan u noqonaynaa aakhirada. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas leh calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, yacni naxariis yaa dushooda ahaad. Marka salawaadkaas waa naxariis, waraxmatuntan dambena iyadana sidoo kale tii hore adkeynaysaa. Marka waa naxariis naxariis kale ka dambaysa. Wa ulaa'ika hum almuhtaduuna, kuwaasina waa kuwa maarata Alla uu hanuuniyey. Ile waxaa lagu hanuuniyey mogta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inay yidhahdaan, ama waxaa lagu hanuuniyey in maarata Alla uu xaq iyo sawaab u waafajiyey, ama jannadii baa lagu hanuuniyey. Wuxuu leeyahay shiikhu wa annahu yarfacuhum ilaa acla almaqaamaati fi dunya walaakhira. Sidoo kale wuxuu u ballan qaaday inuu maarata darajaadkii sare oo maqaamaadkii ugu sarreeyey oo adduunya aakhiraba uu maarata gaarsiin doono. Wa wacadahum nasra, wuxuu kaloo sidoo kale dadka sabra u ballan qaaday inuu gargaari doono. Wa an yuyasirahum lilyusra wa yujannibahum alcusra, inuu sidii sahlanayd uu u fududeeyo, wixii cuslaana uu ka fogeeyo. Wa wacadahum bisacaadati waalfalaaxi waalnajaax, wuxuu kaloo u ballan qaaday Liibaan iyo guul. Wa an yuwafiyahum ajrahum bigayri xisaab, waxaa kaloo maaragtay loo ballan qaaday in ajirkooda la siinaayo xisaab la'aan. Wa an yukhlif calayhim fi dunya akthara mima akhada minhum min maxbuubaatihim wa axsan. Sidoo kale waxaa maaragtay loo ballan qaaday in loogu bedelayo adduunyadii xataa wixii laga qaaday oo waxay jeclaayeen ah, xooley wax la mid ah, wax ka wanaagsan in loogu bedelaayo. Wa an yucawidahum, sidoo kale inuu maaragtay bedel ka siinaayo can wuquuci almakruuhaati ciwadan caajilan, waxyaabihii maaragtay dhibaatooyinka ayoo gaaray Alle inuu maaragtay bedel ka siinaayo, bedel maaragtay dhow oo deg deg ah, yuqaabilu adcaafa maa waqaca calayhim min kariihatin wa musiiba, oo ku beegan yacni wax alla wixii maaragtay ku dhacay oo musiibo ah labalaabkoodii. Yani si fiican baa loogu labalaabaya, waa loo badinaya macnuhu, yani ciwad maaragtay ka badan dhibkii soo gaaray yaa la siinaya oo wanaag ah. Huwa fi ibtidaa'ihi sacbun, sabarku bilowgiisa hore sacbun shadiidun, waa adag yahay oo nafta waa ku adag yahay. Wa fi intihaa'ihi, laakiin meesha ugu dambaysa, sahlun xamiidu alcawaaqibi, waa mid sahlan oo ciribtiisa dambe ay wanaagsan tahay oo la mahadiyo macnaha. Kamaa qiila, sidii la yidhi, nin gabya ah baa wuxuu yidhi: asabru mithlu ismihi murun madaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sabarku waa sidii maaragtay magaciisa oo kale oo dhadhankiisu waa qaraaryahay. Marka geed macnaha waxaa jira maaragtay magacaas oo kale leh oo aada u qaraar.
Laakiin ciribtiisa dambe way ka macaan tahay buu leeyahay malab.